Iminkana dadkii waxa weeyaan dee tusbaxan yar baaba la wada qaatayo oo nicmo aba, dadkii wada dikriyayaan oo wax lagu indhadoogsado, dadkaa wada dikriyaya ee tusbaxa wada qaatay, tusbaxa yar electroniga wada qaatay, waayo wuu kugu kaalmeynaya dikrigii. Xadiis mawduuca wuxuu idhahdaa: nicma almudakiru asubxa, wax dikriga ku xasuusiyo waxa ugu qiimo badan tusbaxa. Rasuulku muu odhan, laakiin waa hadal xikmadoo run ah, run ah. Waxba kama jiraan tuuradaas. Culamada qaar baa la dee in gacmaha lagu wardiyaa fiican, laakiin culamadu waxay leeyihin waa la kala qaadaya dikriga, dikriga waa la kala qaadaya. Hadduu dikri yaroo gaaban yahay sida ka salaada ka dambeeyo kale, dhowr iyo soddonka ah, subxaana Allah dhowr iyo soddona, alxamdulilah dhowr iyo soddona, Allahu akbar oo 34, soo ma? Dikrigaa yaro gaaban gacmahaaga iskaga dikri, siiba gacanta midig, oo midigta iyo bidixda wixii wanaagsantahay baa lagu qabtaa, gacanta midig baa lagu qabtaa, soo ma? Gacanta midig iskaga dikri haddaynaad ku daalayn dee dikri yaroo kooban. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ku dikri jiray, laakiin dikriga hadduu dheer yahay, wardi baad samaysatay maalinkii, waxaa tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer baan ku salliyayaa, subxaana Allahi wabixamdihi 1000 jeer baan odhanayaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 1000 jeer baan odhanayaa. Wardigaa gaarkaan leeyahay maalin walba intaasaan samaynaya. Gacanta may kaa saaraysa marka kolba way kaa khalkhalaysa, soo ma? Qaado tusbaxa marka, dikriga dheer tusbaxa ku dikri, ka gaabanna gacantaada iskaga dikri adoo nabiga ku sallaya calayhi salaatu wasalaam. Marka tusbaxu waa wasiila, waa wasiilo oo inaad waxa weeyaan saxdo tiradii ayuunbaad u kaalmaysanaysaa. Sida calculatorkaba, iminka haddaan dhaxal qaybinayo calculatorka mega xaaraanba? Waqtigii nabiga mu jiro calculatorku waaye. Haddaan zake qaybinayo ka war, calculator ma isticmaali karaa? Xisaabtan ugu kaalmaysanaya calculatorka, soo ma? Tusbaxana tiradii inayna kaa qaldamin baad ugu kaalmaysanaysa, iyo inuu ku xasuusiye de dikriga Ilaahi subxana wa tacala. Saxaabada rasuulkuna qaar badan waxay lahaayeen laftimireedyo ee ku wardiyaan, Abu Hureyre iyo saxaabo badan. Maalmo dhaweyd baa waxaanu ka qaadanay, sanad ka hor bay ahayd baan filayaa, sheekhan Waliid Almanisi la idhaaho, masaajidka Calimataan baa waxaanu ka qaadanay xadiid musalsalun bisubxa la idhaaho. Xadiidku wuxuu musalsal ku yahay tusbax. Sheekh hebel baa ii sheegay isagoo tusbax ku wardiyaya, sheekh hebel baa ii sheegay isagoo isna tusbax ku wardiyay. Sanadka xadiidku wuxuu ku socdaa tusbaxaasun ilaa Xasan Albasri ba la gaadhaya oo tusbax ku wardiyay. Marka waa qarnigii 15aad oo iminka aynu joogno ilaa Xasan Al-Basri oo taabici ah, xadiidkaas wuxuu ku socdaa un tusbax buu. Culimada mid walba tusbax buu haystay, musalsalun bisubxa la idhaa. Marka qofku waa uu kaalmaysanaya. Soo ceshada, soo ceshada.
Marka waxaa lagu yidhahda tusbax waa suufiyad, waa bidcay lagu yidhahda.
Tusbaxyada
Qola dhexe beriga hore lagu tusbixin jiray.
Suufiyadaas adii xasuusisay, tusbaxyada qaarkood baa waxaa jira dikri baa ayna dadka qaarkood u haysanine, muunad ahaan ay u haystaan, bahal dhowr kuna oo qoorta uu ku duuduubanayo oo uu ku jeena qaaranayo, laga inaanu ku dikriinba, kaa looma baahna de. Inagu tusbaxa waxaynu u sidanaa sida calculatorka aynu qaadanayno, waxbaad ku xisaabsanaysaan, soo ma? Bas ama markaa electronic ha ahaado ama kan aad sidataan ha ahaado, wuxuba waa khayr. Ay iska soo ceshada waaye.